Ukhuwatu fillaahi baan ka hadlaynaa. Hiya minxatun qudsiyatun wa ishraaqatun rabbaaniya wey, waa wax xagga Ilaahay ka timid oo rabbaaniya, wa nicmatun ilaahiya, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta ku manaystay. Yaqdifu Allahu caza wajalla fii quluubi almukhlisiin min cibaadih, dadka mukhlisiinta qalbigooga ayuu Ilaahay ku tuuraa ukhuwada, walasfiyaa'i min awliyaa'ih, iyo dadka moogtahay fiican ee awliyadiis ka mid ah, walatqiyaa'u min khalqih, iyo dadka Ilaahay ka cabsaday khalqigiisa qalbigoogu Ilahay ku tuuraa jala jalaaluhu. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiisun xakiim. Ukhuwadaan ka hadli doonnaa waa taa weyn, ayuha almuslimuun. Alukhuwatu fi llah hiya dariiqu iscaadi albashariya wa asaruha fi lmujtamaci wey, iscaadu albashariya biwajhin caam. Lidaaka laa yutasawaru fi lmujtamaci almuslim, lama suuraysan karo mujtamaca muslimkaa, an yaquum, inuu istaago, oo yashtadda cawdu, ama tiirkiisu adkaado, biduuniha, biduuni ukhuwa, walaalnimo iyadoona jirin, waxaaba yeelata dadka mujtamaca muslimkii isma taagi kara.
Waayo dowrka iyo kaalinta ay kaga jiraan bulshadu waxay ku xidhan tahay uun qiimaha ay hayaan iyo mas-uuliyadda ay hayaan intay leegta. Muxaadaradu markaa taas weeyi oo markiis haya culimadii maraakiista Qur-aanka Kariimka oo inala jooga, iyagaana inta badan muxaadaradu ay xaggooda u wajahan tahay inay ogaadaanoo had iyo jeer qalbigooda uu ku sawirnaado hadafka u dambeeya ee loo sacyaye loo socdaa inuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la raalligeliyo. Waa raalli ahaanshaha Ilaahay, inaad adigu Ilaahay raalligeliso, ubadkan aad waxbarayso ee laguu dhiibayna aad ka dhigto kuwo Ilaahay raalligeliya oo akhlaaqdoodu ay fiican tahay. Waana hadafka kama dambaystaa weeyaane cid waliba ay tahay inuu hortiisa ku sawirnaato. Hadday mas-uuliyaddooda gabaan oo waxa weeyaan sidii la rabay ay uga soo bixi waayaan, ogsoonaada waxa weeyaan mujtamacaasi ma noqonayo mujtamac khayr dambe laga sugo.
Maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Nadwadan ku saabsan Qur'aanka ku saabsan, waxaan u malayn mashaaikhdii iga horreysay kolley aad ay uga hadleen ama laga dheragsan yahay qiimaha uu leeyahay Qur'aanku iyo ardayga baranaya iyo macallinka abaalkiisa iyo waalidka ka qayb gala ee ilmihiisa ugu dadaalo Qur-aanka barashadiisa ugu dadaalaayey qiimaha uu leeyahay waa laydinkala hadlay. Kitaabkeenna Qur'aanku waxa Ilaahay uu soo dejiyey iyadoo adduunyadu ay madowdahay oy mugdi ku nooshahay, adduunyadu iyadoo sidaa u madow oo mugdigeedu sidaa u yahay, rusushuna ay kala go'een oo Nebiyullaahi tacaala Ciisa iyo Nebiyullaahi tacaala Muxamed intii u dhaxaysay fatro dheer oo weyn ay noqotay, loona baahday cid dadka wax u sheegta. Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka yidhi dadka cadaabi mayno ilaa rasuul aanu u soo dirno wax u bayaamiyo oo u caddeeya ayaa nabigeenna Moxamed ah salawaatullahi wasalaamu calayh la soo diray. Waxaan la dardaarmayaa Jamciyat Alhudaa, baaraka Allah fiikum baan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Sidaa aad isugu xidhan tihiin isugu xidhnaada, madalladiina weliba maxay ballaariya. Annaguna haddaanu culummada nahay waanu idinla shaqaynaynaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii kadib iyo towfiiqdiisa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyey annagoo ah midowda maraakiista Qur-aanka ee magaalada Boorama waajibaadkii aan marka horeba aan u istaagno oo ka mid ahayd in ummadda la baraarujiyo oo la wacyigeliyo oo loo sheego waxay khayrka adduunye aakhiraba ugu jira. Annagoo kaashanayna markaa culummada magaaladeenna oo ugu horreeya sheekhu beledka iyo culummada kale ee waaweyn ee magaalada ka mid ah ayaa waxaynu qabannay nadwe cilmiyeedkii sanadlaha ahaa, taasoo ciwaankeegu ahaa Qur-aanka iyo sida uu bulshooyinka u dhiso. Mawaadiic dhowr ah oo muhiim bulshada u ahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey culimmadeenna inay ummadda u sheegaan oo khayr badan ahayd. Ujeedka aan ka lahayna wuxuu ahaa sidii bulshadan loogu wacyigelin lahaa khayrka, si waxaan gacanta ku hayno iyo shaqadaan hayno oo ah baridda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barashadiisa inay ummaddu ugu soo hiloobaan, inay fahmaan waalidka iyo bulshadu iyo macallinku laftiisa inuu fahmo mas-uuliyadda noocay tahay. Midaasay ahayd midda aan rabnay inaanu gaadhsiino ummadda, aanan u dhawaaqno oo dhawaqooga aan gaadhsiino meel kasta Ilahay idinkii. Midowgan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manaystay magaalada ee culimmadu way horkacayaan, waxa aan rabnaa inaan fariin aan u tilmaano ummadda bulshada, gaar ahaan marka loo eego Bulshadii baranaysa qur-aankay joogtay magaalooyinka iyo tuulooyinka aanu idhaahday in ay tuulooyinkii dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, dayac badan uu ka taagan yahay. Hadda ka hor mashruucan bilownana uu ahaa inuu qof waliba uu keensado macalinkiisa, kafaaladiisa uu qaato, annaguna aan u diyaarino wixii markaasi u fududaan lahaa ee isku xidhka macalinka meesha la geynayo iyo bulshada meesha ku taxan. Waa khayr cid kasta u furan. Waxaan uga mahad celinaya dhammaan walaalihii hore uga qayb qaatay khayrka ee tuulooyinka macallimiinta u diray, ee dadka markaas waxa weeyaan jaahiliinta ah tawxiidkii caqiidada bariyey. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo.